Halkan ugu jeedino dagaalada ka socda gobollada Soomaaliya. Hadda Koonfur Galbeed oo kale ilaa iyo shan lix degmaa dagaal ka socdaa.
Subxaan Allah, maxaa isku diray horta dadka?
Hiiraan buu ka socdaa, wuxuu ka socdaa Galmudug buu ka socdaa, Hirshabeelluu ka socdaa.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Marka waxaan leenahay Soomaaliyey, Soomaaliya wax yar baa ka haray, iyadaaba hambe ah. Kufri iyo muslim intay isugu tageenba eber laga dhigay. Ilaahay intaad ka cabsataan, dagaalada qabaa'ilada hala joojiyo.
Ah,
Qabaa'ilka dagaaladoodii fadlan waxsaanag hala joojiyo.
war qabiil muxuu u taraa?
Madaxda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa ummaddan inta la isku fasaxo birta la isugu dhiibay kor laga fiirsanayo maahee. War dadka hadday dhammaadaan wax la xukumo la heli maayo, xaaraan ay ka tahay. Dadka xukunka rabo oo dadka iska dhammaynayo, dalkii uu iib ka yahay, Ilaahay ka baqa.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Qof aan dad iyo dal haysan xukun ma helayo. Waxaan leenahay dagaalada hala joojiyo, dagaalada hala joojiyo, dagaalada hala joojiyo. Dowladda Soomaaliya dagaalada meelaha ay ka jiraan dadkii awalba hasalin jiray way taqaanaaye, hindhaha yaan la istirin.
Ilaahay ka baqa, dagaalada joojiya Soomaaliya.
Dowladda ha ku edeejiso dadkii dhaqanka ahaa oo dagaalada dhexgali jiray, ummaddaa kala dejin jiray.
Halkan waxaan baaq uga dirayaa dagaalada ka socda gobollada dhexe, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, oo iminka waxa weeye maamulada la leeyahay dab bay soo shidayaan, ciidamaha halkaas doonaya dagaala in laga huriyo, dad siyaasiyiin oo dan leh. Waxaan leeyahay war Ilaahay ha laga boqo, war Ilaahay ha laga boqo, waa la dhimanayaa. Nin waliba 10 cashuu joogaa magaalada, in yar buu joogaa dalka, intaa yaruu joogo yaanu dhib iyo dhibaato iyo mashaakil iyo dil ka shaqaynin.
Hargeysa laga soo aas-aasahayaaye dagaaladee kala celi.
Dhallinyaradana waxaan leeyahay, dhallinyarada waddanka idinkaa hor doona, annagu waas ka sii soconnaa. Waxaan leenahay dhallinyaro, nabadgelyada ha la qaato, midnimada ha laga wada shaqeeyo, wanaagga ha laga wada shaqeeyo, sidii midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada Soomaaliyeed taam u noqon lahayd.
Hargeysa ka celi. Laascaanood ma rabaan dagaal.
Bal mar keliya intaynu qoriga dhigno, aynu qalanka qaadanno, aynu Ilaahay dartii aynu waxaweye u shaqeyno qaranka.
Wallaahi Soomaalina ha midowdo.
Haddee dabka gobollada ka baxaya, annaga haddaan nahay odayaasha dhaqanka aad iyo aad baan uga gubanaynaa. Annagu nabad baan rabnaa, xabad ma rabno, dhib ma rabno, dumarkayaga iyo carruurtayadii iyo walaalahayaga inay ku dhintaan ma rabno.
Sax. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Ibtilaa ku dhacda Soomaaliya, Soomaaliya ibtilaa ku dhacda wallaahi.
Caqliga sidaa ku talinayana aad iyo aad iyo aad baan uga soo horjeednaa. War waa inay nabadi dhacda. Gobolkii sidaasoo kale wax uga dhacayaan oo shacabkii sidaa isku xasuuqayo daawanayowna, haddee mar lagugula xisaabtami joonaa jira. Waxaad hadda maamul goboleed ka tahay waa shacbigaa nabaddiisa iyo walaalnimadiisa iyo wanaaggiisa iyo mas-uulkii lagu siiyey weeyaan.
Waddankeenna maanta waxaad moodaa inay colaado ka soo cusboonaadeen meelo badan oo iminka aanan tirin karayn ay ka soo cusboonaadeen, colaadahaasi oo ah kuwa aan maanta aan ummadda Soomaaliyeed u baahnayn, iyagoo abaaro iyo dhibaatooyin iyo maxaanku idhahaa mashkalado fara badani ay waddanka ka jiraan.
Waa sax.
Maanta haddana inay colaado kaloo cusub haddana ku soo biiraan, arrintaasi waxaan leeyahay waa ayaan darro weyn oo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed.
Ilaahu kala maslax. Wallaahi waa run.
Waxaan leeyahay arrintaasi dib ha looga fikiro, arrintaa ha la baajiyo, ha laga noqdo, ha laga tashado wixii wax kala tabanayaa fadhi.
Amar baa amar baa ku dhacay Soomaali.